Illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal. Warka ku aadan Cali Dheeraa dhintay, waa baktiyey, waa geeriyooday ayaa baraha bulshada gelgelay. Ma dhabbaa in Cali Dheere uu u geeriyooday dhaawac soo gaaray? Anigu kuma jiro dadka ku degdega warbixintaas, laakiin caawa ayaan shacabka Soomaaliyeed xaqiiqda la wadaagayaa. Qaybta koowaad ee barnaamijkeenna ayaan caawa ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaadna Cali Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabeelle, iyo Daahir Amiin Jaysow, xildhibaan laga soo doorto Hiiraan, dagaalkooda baraha bulshada meeshii ugu darneed abid laba siyaasi ayuu gaaray. Maxaa labadooda ka dhexeeya? Marka qaybta labaad ee barnaamijka ayaan rabaa in xogta saxda aan kaaga siiyo. Waayo aan usoo laabto. Maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa qabsaday kadib markii gulufkii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka looga saaraya Shabaab, dagaalkii Ceelqoxole ee Xawaadle iyo nimanka la yidhaha Shabaab ay jilbaha isla asteen. Waxaa soo baxday in dhaawac uu soo gaaray Cali Dheere, oo halkaanaaba ku sheegnaba, laakiin anigu ma soo warin weli in Cali Dheere uu geeriyoodo ama uu dhinto, ma soo warin warka. Marka labadii maalin ee ugu dambeysay ama 48 saac ugu dambeeyey, warkaas baraha bulshadu waa ku xoogeystay. Qof walbaa soo qora waa dhintay, laablakacna waa u badnaa warku, oo ninkaad necebtaha xataa qudhiisa cadaalada loo sameeyaa markay runta imaado. Waayahay, Cali Dheere horta cid hadda ku dhiiran karto ama dhihi karto wuu dhintay horta ma jirto. Qoraal ciidanka xoogga ay soo dhigeen waaye. Marka waxaa la rabaa su-aal logic inaa isweydiiso. Waa kuu sheegi doonaa sababta aan dowladda aysan ugu dhiiran karin geeridiis ayaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin waxaa la rabaa logic. Qoraal waaye, muuqaal ma jiro, nin soo istaago wasiira ma jiro. Madaxdii isaga ka horreysay Shabaab, ama Axmed Godan ha noqdo, ama raggii ka dambeeyey ha noqdo, ama Aadan Ashan Ceyrow ha noqdo, ama kuwii ka horreeyey la dilaba, dowladdu way soo istaagi jirtay, way sheegi jirtay. SNTV rag baa soo fadhiisan jiray, waa laisku tahniyaday jiray geerida Shabaab. Laakiin hadda cid ku dhiiran karta ma jirto. Hal reasona marka jiro: dowladdu kuma war la'a in dhaawac uu soo gaaray Cali Dheere, laakiin maalintaa ugu wardambeysa maxaa diida mataqaanaan marka inaan Cali Dheere la ogaan geeridiis? Maxaa u sababa? Waxaa u sababa markii uu dhaawacmay Cali Dheere, dhaawiciisa Aadan Yabaal uu yaalo waa xaqiiq dhaawaca, laakiin haddaan Ilaahay ka cabsano, ma fudud yahay, ma culus yahay, ma la sheegi karo. Sirdoonka marka dowladda NISA waxay leedahay sirdoon oo Shabaab ku dhex jiro. USA waa leedahay, cid walbaa leh, Maraykan waa leeyahay, Ingiriis waa leeyahay, cid walbaa leh oo Shabaab ku dhex jiro. Waa maalin walbay qabtaan, waa dilaan, waa ka waraysa, jawaasiis waaye, basaasiin waaye, la gowraco, shaqay dhaxayaan, shaqo ayay ka dhaxayaan. Marka markii la dilay ninkii Cabdulaahi Yare ahaa, Nadiir, ninkaas geeridiisa ayaa sabab u ah inaan xog laga keenin geerida la sheegay. Anigu ma hubo, xaqiiqna uma haayo Cali Dheere. Maxay tahay sababta? Baaritaan dheer aan sameeyey, NISA raggii halkaas ugu jiray Shabaab, markii Cabdulaahi Yare la dilay, dee Shabaabku waxay bilaabayaan olole, campaign ay bilaabayaan, way dad kastoo dabagelayaan. Marka waxaa dhacday in sirdoonkii reer galbeedka iyo kuwii Soomaalida ay iska bedelaan simikaaradii, ilan Cabdulaahi Nadiir, Cabdulaahi Yare dartiis. Taasaan marka saamaxaynin, sida sargaal sare oo NISA uu ii sheegay, taasaan saamaxaynin in la helo faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan Caliyare, Cali Dheere. Waana sababta ay weli dowladda uga gaabsanayso. Maxaa kaaga baxa hadalkayga? Geerida Cali Dheere in la ogaado waxaa sababaysa ama inaan la ogaan labadaba. Cabdulaahi Nadiir, Cabdulaahi Yare, ninkii sargaalka wiilka Xasan Daar Aweys la dhintay maalintii la dilay, nin sargaal sare ah waaye. Jawaasiistii oo dhan simikaarada waa tuureen, ilaa waa lasoo qaqabanayaa. That's why NISA iyo Maraykankuba aysan u heli karin xogta saxda ee Cali Dheere. Marka de ciidankan dowladday dhahaya waa la dilay iyo waa iska xamaasad dagaal waaye, xaqiiq ma aha, xaqiiq ma aha. Ilaahayna aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay xataa cidda kaa soo horjeeda xataa cadaalad u samee, cadaalad u samee. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka waan ka gudbaynaa. Marka Cali Dheere cid hadda sixi karta waa dhintay ama waa nool yahay ma jirto, taasoo Ilaahay ogyahay. Waayahay, raggii Gaal Jecel iyo Xawaadlo ah xaaladoodu ma fadhiso maalmahan.
Waxaad aragteen taliyihii booliska iyo taliyihii NISA ee gobolka Hiiraan oo lasoo xiray, Cali Jayte oo dhaartay, Cali Cosoble oo hadlay, Daahir Amiin Jeesow oo u jawaabaya Cali Cosoble. Waxaasoo dhan xaqiiqda ma aha. Qaraxyadii fashilmay, kuwa fashilmaa dhihi karaa, kuwa shacabka reer Hiiraan lala rabay waa kuwa fashilmay. In ka badana lala rabay, khasaare dheeraada lala rabay, waxaysan ka soo waaqsan oo ay ka sheekeeyaan baa lala rabay. Ilaahay ma dhihin, laakiin Ilaha la jir reer Hiiraan. Markay qaraxyadu dhaceen, Cali Jayte wuxuu yidhi Qoraxsin iyo Bari iskuma soo gudbi karaan. Qoraxsin marka waxaa dego Gaal Jecel, Jajeelle, Baadicadde iyo reero badan oo Soomaalida dego, halka bariga beesha Xawaadle oo ay ku laandheereysa keligood. Marka wuxuu dhahay ma soo gudbi karaan. Okay, laba waa marka laba u kala qaadayna kiiskaas. Marka Cali Jayte wuxuu xaq u leeyahay haddii Qoraxsin uu shar u arko inuu dhaho leema soo gudbi karo dhulkiisa. Xaq uu leeyahay, xaqee ayuu u leeyahay. Kow, marna mid sharci kala qabanayo guddoomiyihii gobolka Hiiraan inuu dadkiisa kala saaro, iyadana dhaliil waxa waaye dadka qaar ay leeyihin waa dhaliil waaye, qudheydu waa dhaliil aan laga baxsan karin. Marka khilaafka taliyaha booliska nin Jajeela ah waa intuu ka imaaday. Si aad la socotaan, beelihii Soomaaliya way ishubeynayeen. Taliyaha booliska nin Jajeela ah waa Jajeela ayaa wuxuu hub ka doontay Etoobiya, xuduudda DDS ayuu hub ka doontay, dowlad deegaanka. Xogtaan idin siinayo. Cali Jaytene wuxuu ka carooday in uusan tillaabooyin aan la ogeyn ee uu qaaday ninka taliyaha booliska iyo beesha Jajeelaba. Horta dagaalka ciribtiisa horta halkaas waaye. Waxa kale warbaahinta loo sheegayay ammaankay guda waayeen iyo qaraxyada Beledweyne ka dhaca, Xamaray ka dhacaan, meel walbay ka dhacaan, meel kastay ka dhacaan. Haddii taliska NISA iyo kan booliska ay ku fashilmeen, kuwan Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Xamar iyo Baydhabo iyo waa la wada casili lahaa. Horta siyaasad baa halkaas horta ku jirto. Ninka Xawaadle ee NISA isna xilka laga qaadan, labadan nin saaxiibay ahaayeen, ninka booliska iyo NISA oo Jajeeliya Xawaadle waaye, biyo raacisaa loogu daray. Daahir Amiin Jesowna wuxuu ka careysan yahay hadalkii Cali Jayte ee ahaa Qoraxsin iyo Bari iskuma gudbi karaan. Cali Jayte meeshaas iska qabsadeen, khilaaf baa hoosaa ka dhex jiray. Cali Cosoblana dhinacaasuu ka imaada, marka Jayte dhinaciisuu ka imaaday. Dagaalka wuxuu kusoo biyo shubta hadda marka Cali Cosoble iyo Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ah. Horta saas waaye, ha la ogaado, biyo dhaca dagaalka waa Qoraxsin iyo Bari iskuma gudbi karo. Waxa kale oo mala awaale iyo sheeko waay. Marka intaasaan raba caawa barnaamijkeyga oo koobnaa, laakiin nuxurkiisu uu aad u badnaa, inaan kusoo gabagabeeyey. Tan inta barnaamij noocan aan kulmi doonno, waa saaxiibkiin booskoodii leh. Jamaahiirtu caafimaadkiinu ha waaro. Bye bye.